Qofyow, sida tani haddii aad samaysid ama shaygaanoo keliya, Ilaahay deynta waa kaa gudayaa, walow malaayiinba ha ahaatee. Sida tan samayso, waxaa agtaada suurtagalka aan ka ahayn ayadaa kuu xaqiijinaysa Ilaahay idinkiis. Waxaa la sheegaa saxaabigii weynaa, kana mid ahaa kuwii ama 10kii loo bishaareeyey ayagoo noolnool loogu bishaareeyey jannada, Zubayr bin Cawaam, inay ku soo xaadirtay geeridu. Maalinkuu dhimanayay ayuu wiilkiisii Cabdulaahi u yeedhay, wuxuuna ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, waan sii socdaa, deymo badanna waa laygu leeyahay, ee deymahaasi iga gud oo iga bixi. Haddaad kari weydid ama culaysay kula noqoto deyntaas, waxaad tidhaahdaa: Mawlihii Zubayrow, ikaalmee." Waxaa la sheegay deyntii Zubayr xilligaasi lagu lahaa inay malaayiin dhaaftay. Cabdulaahi ibnu Zubayr ayaa wuxuu yidhi: "Aabbahay aad buu u xanuunsanaa, waxaana ka xishooday inaan weydiiyo su'aasha ah mawlahaadu waa kee. Waa iska aamusay," buu yidhi. Ilaa wuxuu ku yidhi: "Deynta haddaad gudi kari weydi ama bixin kari weyda, culays kugu noqoto, waxaad tidhaahdaa mawlihii Zubayrow. Aabbahay waa dhintay," buu yidhi, "dayn aad u tiro badanna waa lagu lahaa. Awooddaydan waxaan iskugu geeyey inaan aabbahay ka bixiyo dayntaas. Wax kasta oo hanti oo aabba nooga dhintay, dhul hadday noqoto iyo beero, waan iibiyey," buu yidhi. "Hase yeeshee kumaysa filnaan inaan aabbahay deynta oga bixiyo, oo weli dayn baa lagu leeyahay. Markii dambe waxaan u tegey," buu yidhi, "mid qaraabadayda ka mida, waxaana ku idhi: Aabbahay waa dhinta oo waa la socotaa, laakiin markuu sii dhimanayo wuxuu i yidhi, haddii aad daynta ka caajistid bixinteeda ama kari weydid, waxaad tidhaahdaa mawlihii Zubayrow. Ee waxaad ii sheegtaa mawlahani axadka uu yahay." Wuxuu igu jawaabay: "Ma waadan garanayn mawlaha aabbaha? Waa Alla subxaanahu wa tacaala mawlaha uu aabbaha ku yidhi kaalmayso markaad daynta iga bixinaysid. Allaan ku dhaartay," buu yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr, "mar walba oo culays deyntaasi bixinteeda igu noqdo, waxaan dhihi jiray: Mawlihii Zubayrow, dayntaani iga bixi. Ilaahay baa markaa fududeeya hawsha. Xitaa," buu yidhi, "markaan damcashay inaan iibiyo, sida dhul qayb ka mid ah ama guri ama wixii la midkaa, waxaa laga yaabaa sicirka wakhtigaasi in layga iibiyo, laygaga gato. Laakiin," buu yidhi, "markaan dhaho mawlihii Zubayrow, Ilaahay baa lacagta intuu barakeeyo, ganacsigaana barakeeyo, layga iibsado, baa waxaan helayaa," buu yidhi, "lacagtii hore laba jibaarkeeda." Ujeeddadu waxa weeye keliya inaynu Ilaahay ku kalsoonaanno weeye, dan kastoo aanu kacayno qabanayno. Rabbigeen waa mid naxariis badan oo noo turay oo aad noogu dabacsan, nooguna dhaga nugul. Alle wuxuu ogayaa xaaladdan ku sugannahay, cid kale ka waraysan mayo, ka waraysan mayo gacanyaro la shaqeeya, sakateriya, waxa la midka. Mar walba Ilaahay xaaladdeenna waa la socdaa, murugooyinkeennu og yahay, daymahana la ku leeyaho og yahay. Ilaahay baa marka naga gudaya, naga bixinaya, faraj khayr qabana siinaya. Ku kalsoonow Allaha, malahana ku wanaaji. Hana hilmaamin ducooyinka inaad badsatid iyo kuwa daymaha layskaga gudo ee Rasuulka Ilaahay nooga dardaarmay ama nooga tegay, sala Allahu calayhi wasalam. Markuu nebigu arkay saxaabiga la yidhaahda Abu Umaama asagoo dhex fadhiya masaajidka wakhti aan looga baran, wuxuu ka sheeganayaa saxaabigaasi murugooyin iyo deymo badan oo lagu leeyahay. Markaasaa Rasuulku wuxuu u sheegay inuu sidaan yidhaahdo: Allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan, wa acuudu bika min alcajsi waalkasal, wa acuudu bika min aljubni waalbukhli, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri alrijaal. Ilaahay baynu annaga iyo adinkaba u weydiinaynaa inuu faraj khayr qabanna siiyo, culaysyadana saaranna uu naga qaado, fudaydna noogu beddelo. Rabbi yasir walaa tucasir. Ilaahuw arrimaha fududee oo ha culaysayn. Ilaahay meel kasta ayuu naga irsaaqayaa, xitaa meelaanna ogayn. Irsaaqadda xataa waxaa ka mida qaar annagu aynu fiirinayn, laakiin ka mida irsaaqadaha Rabbi nagu shubaya mar walba. Baaraka allaahu fiikum.